الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 40aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximahu llahu tacaala. Kitaabu salaah baan kusoo jirnay. Waxaynu ka soo hadleynay, shiikhu wuxuu yidhi: wa fil witr, witirka dhexdiisa in la qunuudo ayaa sunno ah. Fi nisfi, nisfiga dhexdiisa ahaaday, nisfigaasoo athaani labaad, nisfigaasoo minashari bisha ka mida, bishaasoo ah Ramadaan ee Ramadaan ahayd. Wuxuu yidhi waa in qunuudku waa bisha Ramadaan markii ay nisfiga gaarto. Qunuudku waxa weeye waa qunuudka ragcadda ugu dambaysa, qofku markuu salaatuleylka tukado ee inuu khatimo rabo, hal ragco ku khatimaayo ee ragcadii hore ka go-an, halkaa ragco inuu ku akhriyo qunuudka ayaa sunnaha. Qunuudka aqwaal baa ku jirta. Culimmadu waxay qabaan, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, culimada mutaakhiriinta hadda, Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu qabaa inay sanadka oo dhan sunno tahay, Ramadaan iyo khayr Ramadaan, waqtina ay gaar ku ahay, weliba ay wanaagsan tahay bisha Ramadaan in kulligeed la qunuudo, maadaama oo ay tahay waqtiyada dadku ugu badan yahay ee istijaaba ducaduna ay badan tahay, ee dadka in waqtigaa ducada loo wado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo. Sheekh Albani wuxuu qabaa isaguna sidoo kaleeto inay tahay jamiica sana oo aanay gaar ku ahayn waqti, laa Ramadaan walaa fi kayr Ramadaan. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin, Sheekh Cuthaymiin wuxuu qabaa in la daa'imo inay wanaagsan tahay oo sunno tahay, waayo Nebigu sal Allahu alayh wasalam marka uu baray Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, ma oran ha daa'imin, ma oran ee ku qunuud buu u baray, ku qunuud. Maadaama u sheegin, waxaa laga qaadanaya in la daa'imo wanaagsan tahay. Baynama Sheekh Albani uu qabo isagu in la daa'imo in laga fiican yahay oo ay fiican tahay inuu hadba laga tago, hadba mar la qunuudo, axyaanan la qunuudo, axyaan qof ka tago, oo wuxuu nebiga lagama soo warin inuu daa'imi jiray qunuudka. Laakiin calaa kulli xaal, qofka hadduu wada qunuudo wax ku haystaa ma jiraanin oo dhibi kama jirto. Hadduu mar qunuudo marna axyaanan iska daayona, waxa weeye waa waasic oo waxa weeye waa arrin mustaxaba, alamru fi dalika sica. Laakiin qunuudka in la qunuudo waa muhiim, waa arrin fadli badan. Ducadii baa marka insha Allah ducuu leeyahay qunuudka lagu qunuudo. Cali bin Abi Xas Xuseen bin Cali bin Abi Talib wuxuu yihi: callamanii rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu i baray ducaa alqunuud, ducada qunuudka ayuu i baray. Kalimaatin aquuluhunna fi lwitr, kelimo ayuu baray aan iraahdo witirka dhexdiisa. Maxay kelimadaas yihiin? Allaahumma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fima actayt, waqinii shara maa qadayt, fainaka taqdii bilxaqi walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayta, nastakfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Waa inta in la xifdiyo baa wanaagsan oo lagu ducaysto. Macnaheed haddaan u noqono, allaahumma Allahayow, ihdinii hanuuni, fii man duul dhexdood ama duul macood, hadayta aada hanuunisay. Ilaahu dadka aada hanuunisay ee ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo akhyaartii macooda Ilaahow igu daro hanuuni wey.
Hidaayada labadeedii noocba, hidaayatu tawfiiq walbayaan, Ilaahu xaqa ii cadday tus, inay waafaji inaan ku dhaqmo. Waaya, wacaafinii, Ilaahu icafi, fii man duul dhexdood caafayta aada cafiday, oo xanuunada iyo xanuunada xunxun iyo akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun iyo qaab daran in loo fekero kulli dadkaas ka cafiday, Ilaahu jumladooda igu dar. Marka wacaafinii alif inay ku taagto baa la rabaa, odhada wacaafinii. Haddaa alif ka tagto, wacaafinii dhehdo, wacaafinii fii man caafayta haddaa dhehdo, macnuhu isbedela. Ilaahu kuwa aad tirtirtay igu dar bay noqonaysa, habaar bay isu bedelaysa. Wacaafinii fii man haddaa dhehdo, wacaafinii alif ku taag. Sidoo kaleeto allahuma hdinii fii man hadayt, allahuma hdinii fii man hadayt. Ha, haddaa tiro haadayt, allahuma hdinii fii man haadayt haddaa dhehdo, macnuhu isbedela oo waxay noqonaysaa cidda aada la hanuunisay. Ilaahay cid wax lama hanuuniso. Marka waan iska ilaalisaa allahuma hdinii fii man hadayt wacaafinii fii man caafayt, wacaafinii fii man caafayt, saas wey. Marka caafaytana alif baa ku jira, hadaytana haadaytana dheh mayso, hadayta baa dhehaysa, waa saas wey. Watawallanii, Ilaahu imaamul, fii man duul dhexdood tawallayta aada maamushay, dadkaad Ilaahu sida gaarka u maamushay ee waxa weeye sida gaarka aada ugu naxariisatay ee gargaarkaaga gaarka aada siisay macooda Ilaahu u dar. Wabaarik, Ilaahu barakay, lii aniga ii barakay, fii maa waxa actayta aada isiisay. Ilaah waxa aada isiisay, hadduu maal yahay iyo hadduu caruur yahay iyo hadduu caafimaad yahay iyo hadduu wakti yahay iyo hadduu cilmi yahay, wuxuu yahayba Ilaahu ii barakay. Waqini, Ilaahu iga ilaali. Halkana waqini baa la shidi maayo, waqini dhehi mayso, sababtoo ah waxa weeye waa qaafku hal xaraf wey, haddaa shida loo noqonayo. Marka waqinii baa dhehaysa, sida aayadda Qur-aanka waqihimu sayi'aatu tahay. Waqinii, Ilaahu iga ilaali, shara maa shay sharkiis qadayta aada xakuntay. Ilaahu waxaad xakuntay oo qadartay oo shar ahaan u qadartay sharkooda Ilaahu iga ilaali. Fa innaka adigu taqdii, waad xakuntaa, waxaad doontaa xakuntaa, cid xukunkaaga ka daba iman kartaa ama ka hadli kartaa ma jirto. Walaa yuqdaa, lama xukumo, caleyka korkaaga, cid kuma xukunto, addoommada kuma xukuma. Inahu arrinku waxa weye, fa inahu arrinku waxa weeye laa yadilu, ma dulloobo, man ruux waalayta aada xiriirisay oo aada wanaajisay, ma dulloobo. Walaa yacizu, ma cizoobo, sharaf ma helo, man ruux caadayta aada la colaatatay. Tabaarakta, Ilaahu khayrkaaga batay adduun iyo aakhiroba. Wa tacaalayta, Ilaahu waad sarraysaa. Tabaaraka rabbuna wataala, nastakfiruka wanatuubu ilayka, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Intaa waayahay. Ducada marka waxa weeye waa ducada witrka. Qaala mualif raximah llahu tacaala: wahay-aatu salaati 15 khasla. Hay-aatu salaad, salaada sunnooyinkeeda ayay Shaaficiyada loo qaybiyaan hay-aat iyo abcaad. Hay-aat waxaa la yidhaahdaa maa kaanat sunnatan walam tutlab jabruhu bisujuudi sahw, waa shay sunno ah oo aan sharcigu dalbin in sujuudi sahwi lagu kabo, hay-aad. Abcaadna waxa maa kaanat sunnatan wa tulibat jabruhu bisujuudi sahwi, shay sunno ah oo sharcigu dalbay in haddii laga tago sujuud sahwi lagu kabo. Haya haddii laga tago sujuud sahwi lagu kabima, abcaad haddii laga tago sujuud sahwi ayaa lagu kabay. Intaasa udhaxaysa, midna hayaad bay baxsheen, midna abcaad bay baxsheen. Hayaadka kuu tirinaya marka.
Wa rafcu lyadayni cinda takbiirat alixraam, xirashada takbiirteeda agteeda in gacmaha kor loo qaado. Maujeeda markaad salaad xiranayso inaad gacmaha kor qaado oo tiraahdo Allahu akbar dhahdo. Gacmaha xagee geynaysaa? Waxaad geynaysaa yacni labadaada garab baad ku beegaysaa iyo dhegaha, halkaa dhegaha iyo labada garab suulka macnaha oo dhegtaada waa inay ku beegan tahay. Waxa weeye garbaha, yacni inay garbaha ku toosan oo ku furan tahay, inay dhegaha gaarsiisan oo ku furan tahay labaduba. Laakiin hoosna dhigi mayso, korna saa dhihi mayso, saad baa saa dhah Allahu akbar may waa inta kow. Wa cinda arukuuci, rukuucda agteedana gacmaha in kor loo qaado ayaa sunnaa. Markaad rukuucda rabto waa inaad Allahu akbar gacmaha kor qaado sidii hore. Warafcu markaad warafcu wa cinda rafci, rukuucda marka laga soo toosaayo, wa cinda arafci kor noqoshada agteeda gacmaha in la kor qaado ayaa sunnaha, minhu ay min arukuuci, rukuucda laga soo toosayo. Marka rukuucda laga soo toosaayo in gacmaha la kor qaado ayaa sunnaha. Ha oo markaa soo toosto samica Allahu liman xamid dhehayso, waa inaad samica Allahu liman xamida gacmaha kor qaado sunna. Waxaa kaloo culimada lagu daraa wa cinda alqiyaami min altashahud alawsat, tashahudka labaad markaa kasoo kacayso, taxiyaadka dhexe markaa kasoo kacayso ood soo kacdo ina gacmaha kor qaado ayaa idana sunnaa. Afartaa meelood ayuu nebigu daa'imi jiray oo gacmaha kor qaadi jiray. Marka waa sunno wanaagsan inaad afartaa daa'imto. Waa sunna haddii laga tago sujuud sahwi lagama rabo. Qofku hadduu Allahu akbar iska dhaw gacmihi baa taagan, sujuud sahwi. Gacmaha iyo Allahu akbar ma la xiriirinaya? Yani qofku saddex baa furan inuu xiriiriyo gacmaha iyo Allahu akbar, Allahu akbar, iyo inuu yiraahdo Allahu akbar kadibna gacmihii saaro oo furanta, iyo inuu gacmaha horeysiiyo oo dhaho horta Allahu akbar. Saddexda waa soo aroortay. Yaa ugu fiican? Culimadu waxay leeyihin waxaa ugu fiican in la xiriiriyo gacmaha iyo Allahu akbar oo dhaho Allahu akbar baa ugu wanaagsan bay sheegaan qaarkood, laakiin kulli waa soo aroortay sunno waayo. Waxaa kaloo sunnooyin ka mid a wa wadcu lyamiini, gacanta midigtaa saarideeda, cala shimaali, bidixda dusheeda la saaro. Waxaa ku furan gacanta midigtahayd aawe? Waa tan midigtaa soo qaadaysa, waxaa saaraysaa bidixda dusheeda. Halkaa cumacumta waa ku furan inaad saarto, haddaa rabto inta sii wado dhudhunka inaad saarto, laakiin inaad labada xusul qabato halkaa geyso taas ma jirto. Mawjeed gacantii midigtaa soo qaadaysa bidixda dusheeda xagee saaraysa? Caloosha xagee la saaraya? Imaam Nawawi wuxuu leeyahy wa madhabunaa taxta asadri fowqa sura, madhabkayagu waa laabta hoosteeda xundhurta ka sarreysa, laabta hoosteeda calooshaas xundhurta ka sarreysa, laabtana ka hooseysa, halkaa wey mawjid. Wuxuu wabihi qaala jamhuur, jamhuurtuna saasay qabaan, laakina saxiixa min xaysi daliil, laakiin sida saxiixa xagga daliilka marka la eego, wadcu lyadayni, labada gacmood in la saaro, cala satri, xabadka dushiisa. Daliilku saasuu ku sugaya buu leeyahay. Wuxuuna daliishanayaa imaamku xadiidkii waxa weeye uu wariyey nin Hub la yiraahdo Addaa'i ee qabiilka Daa'i u dhashay, qabiil carabeed weeye, ayaa wuxuu leeyahay waxaan arkay anigoo indhaha saaray rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam oo gacantiisa midigtaa saaray gacanta bidixda dusheeda, cala sadri, xabadka korkiisa saaray. Marka xadiis kaleeto oo wada sugan oo saxiixa weeye. Marka xundhurta hoosteedana maaha, korkeedana maaha, xabadka hoostiisana maaha, xagee tahay? Xabadka dushiisa, xabadka dushiisa in la saaro ayaa xagga adilada xoog badan. Laakiin madhabku muxuu qabaa iyo jamhuur culamaa inay tahay in la saaro Xundhurta korkeeda iyo xabadka hoostiisa saan xoog badan marka oo kana xoog badan waay. Watawajuh, sunnada saddexaad tawajuh, tawajuh akhrintii wey. Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati walard xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. In akhrido ducaa iftitaax baa la yidhahdaa. Markaad Allahu akbar dhehdo, intaanad cawd akhriin, bisin akhriin, faatixa akhriin, waxba ayaa dhehaysa. Salaada sunnahana waa akhrisan ka dhac, salaada waajibkaana waa akhrisan ka dhac, waa ku furanta laba, waa sunna. Macnaheedu muxuu yahay? Wajahtu wajhi, wejigayga waxaan u jeediyey, alladii allihii fadara asamaawaati walard, cirarka iyo dhulalka abuuray. Yani maxaa laga wejiga waxaan ujeediyey? Yani qasadtu alcibaadati liwajhi illah, cibaadadayda waxaan u qastay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejigiisa darti. Xaniifan xaal ahay mid ka leexday diinaha baatilka, musliman oo muslima. Wamaa ana aniguna mihi min almushrikiina, mushrikiinta ka mid. Mushrik mihi, gaalna mihi, mulxidna mihi, diinlaawana mihi, qof ra'yiga iyo diinta ra'yiga horumarinaya mihi. Waxaan ahay qof muslima baan ahay. Ina salaatii, ilaahu salaadayda aan tukanayo, hadday waajib tahay, hadday sunno tahaba, wa nusuki iyo qowracayga, hadduu sunno yahay, hadduu waajib yahay, hadduu mustaxab yahay, intaba, wa mamaatii, noloshayda, may geeridayda aan dhimanayo, wamaxyaaya iyo wamaxyaaya, noloshayda aan noolahay, wamamaati iyo geeridayda aan dhimanayo, intaba lilaahi, Ilaahay ba iskale, rabbi alcaalamiin, caalamiintu dhan rabbigu ah. Wabidaalika sidaasaa umirtu lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiinta ayaa ka mid ah. Awal muslimiin Qur-aanka waa kusoo aroortay, laakiin Imaam Shawkaani wuxuu tilmaamayaa qofku inay wanaagsan tahay dhaho wa ana min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, oo wuxuu nebiga ayay gaar ku tahay wa ana awal muslimiin, oo nebigu sal ly slam diintan islaamka qofkii u rameeyey u horreeyey u rumeeyey buu ahaa. Marka hadduu dhaho wa ana awal muslimiin dhib male, laakiin saatana buu rajaxayaa Imaam Shawkaani iyo culamo kaleeto. Halkaas shalkasino joogo. Sal ala nabiyina Maxamed wacala alihi wasallam.